Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta samaha jecel. Marka xiga waxaan halkan salaan iyo mahadcelin uga gudbinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, taasoon ugu mahadnaqayo Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo dadnimada ay muujiyeen intii ay joogeen iyo walaalaynta dadka Soomaaliyeed oo ay ka shaqaynayaan hadh iyo habeenba, taasoon leeyahay halkaa ka sii wada insha Allah. Aakharana waad guulaysanaysaan, adduunkana waad guulaysanaysaan, aakharana waxaad jasaa'igeedaad helaysaan. Salaan kadib, waxaan in yar ka hadli lahaa amaan ku cabiri lahaa dareenkayga ummadda Soomaaliyeed ee kala baahsan ee gumaysigu uu kala qoqobay ee uu qofka geed ku xidhay ayaan in yar cabiri lahaa. Dhacdooyinka aad ogtihiin inay maalin walba dhacayaan ay ka mid yihiin ama ay ugu dambeysay dhacdadan xanuun kale ee uu hadda walaalkeen ama naftahuure Cabdikariin Sheekh Muuse uu hadda ku sugan yahay, walow oo laga soo badbaadiyey oo hadda uu gacan ammaana ku jiro, rajayn doonana ama aan sida aan rajaynayana uu maalmaha soo socda uu xornimadiisii bannaanka uu iman doono ama xornimadiisii dib u heli doono. Walaalayaal, markaa Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Etoobiya haddaad u shaqaysa iyo haddaad ka soo horjeedaba, horta marna asxaan kuuma haysa haddaad Soomaali tahay oo dhiiggaaga iyo afkaaga iyo dareenkaaguba uu Soomaalinimo ay ku jirto. Waxaa nasiib darro ah markaa walaalayaal, qof aad kafantiisa, qof aad adu kabihiisa tolayso oo adi kafantaada tolayo oodan ogeyn, waa nasiib darre aada u weyn. Waxaan mar walba aan idin odhan lahaa ama aan idin leeyahay, Soomaaliye, qofkuu cadowa oo aan asxaan adi marnaba kuu haynin in aad adu asxaan u haysaa ma wanaagsana mana wacna. Waxaana wanaagsan in aqliga uu Alla ku siiyey iyo maskaxda iyo dareenka Alla ku siiyey inay siday tahay aada uga shaqayso ugana shaqaysiiso, kala ogaatana qofkii nasteex ku ah iyo qofkii cadow ku ah. Laakiin haddaad kalaba garan weydo, kama duweyno xoolaha bahaahinta aynu dhaqanayno. Waxaadna aad shimsigaaga ama sawirkaaga guud unbaa qof bini aadam ah waxba waxaan odhan karaa ma dhaantid xoolaha ama nimcooleyda uu Alla ina siiyey, waxba aqligaaga uma dhaamaan leeyahay. Waayo, Etoobiya haddaad u shaqayso oo aad danaheeda mar walba ka taliso oo dadka Soomaaliyeed u soo dabto oo iyada ka farxiso, marnaba iyadu wanaag kuuma hayso. Horta taa inaad dareenkaaga mar walba gelisaa waa muhim, waana lagama maarmaan qofkan aad u shaqaynaysaa inaad ogaato waxa uu kuugu maqan yahay iyo waxa aad jasaha eed ka helayso. Mar haddaadan wanaagna adduun aadan kaga helayn, aakharana aadan wax meel wanaagsan ku tegayn, waxaan idinka digayaa oon idinka nasteexaynayaa Etoobiya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa macnihii dab ninkii gubay yaa ka cabsada. Etoobiya ninkii la darisa ama ninkii la dhaqmay ama ninkii meelay joogta degay baa og. War Etoobiya annagaa og, haddaan ree Ogaadeen iyo nahay ama Soomaalida gobolka ka soo jeeda aan nahay, waxay tahay iyo waxay gudda annagaa og. Si walbaad u raaligeliso Etoobiyaan, marna ha aaminin inuu adi laabta kuu furo. Waxaa nasiib darro ah nin aan adi wanaag kugu haynin, oon aabbaha u haynin, oon awowgaagii hore u haynin, oon adiga iyo kaa dhali doonta kuu haynin, inaad adigu wanaag u muujiso oo dadkaagii iyo dalkaagii iyo diintaagiiba aad dembi uga gashaa waa nasiib darre aada u weyn. Walaalayaal, markaa Soomaaliya waxaan idin leeyahay, naftii Ilaahay waaniye ama dhegihii Alla waaniyaa waansamee, waxaad ogaataan Etoobiya inayna marna nasteex kuugu maqnayn haddaad Soomaali tahay, ayna marna wanaag kugu haynin. Waxaa nasiib darro ah, waad aragteen qof Etoobiyaana oo qof Soomaaliya wanaag la raba, ama intuu qof Soomaaliya war u keeno uu Etoobiya war uga keeno leh, war Etoobiya halkaasi ka jilicsan tahay, war qofkaas Etoobiya halkaasu shaqo uga haya, maynaan arag. Waxaa nasiib darro ah qofan adiga aadan shaqo kuu haynin inaad adigu mar walba dadkaagii iyo dadkaagii usoo jaajuusto oo aad ku doorsato wax yar oo shilimaana, ama aad ku doorsato maba ahee Etoobiya armaad ama kursi ay waxuun kuu bushgurayso aad dadkaaga ku gadataa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waryaan la gunoobin.
War gobonimadii ay Soomaalinima lahayd ha la muujiyo. War yaan qof kaa ducfisan oo dadnimona aad adu ka wanaagsan taho Soomaali tahay, diinnimona aad uga wanaagsan taho diinta Islaamka aad haysato, ha hoos tegin. Ilaahayuuna kuugu cadhoonin. Intaad qof gaala oo diintaada haysan aad raalli gelinaysa, walle Allah kuugu cadhoon. Adduunkana cis iyo sharaf ku noolaan maysid, aakharana cadaab baa kaaga dambaysa. Markaa walaalayaal Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, war Etoobiya waa cadowgiinni, waa cadowgii Soomaaliyeed, waa cadowgii inta af Soomaaliya ku hadlaysa ama suuro Soomaalila, waa cadowgoodii. Ama Galmudug joog, ama Muqdisho joog, ama Hargeysa joog, ama Gaaris joog, ama Jabuuti togo, Etoobiya haddii aad suuro Soomaali leedahay, walayna wanaag kuu hayno oo bilayna wanaag kuu hayno. Walaalayaal, markaa waxaan idin leeyahay, inta ku faraxsan in Cabdikariin loo gacangeliyo ama intii ku faraxsanayd intii hore Etoobiya loo gacangeliyey, waa ra'yi qaldan. Yayna dhicin oo yayna dhicin qof walaalkaa ah oo islaama oo Soomaalinimo kula ah oo wanaag mooye aan adi Soomaali qofkaa tahay aan marnaba xumaato kula rabin, inaad adu xumaato la rabto ama aad cadow u shirqoosho. Si walba ood ugu shirqooshana Ilaahayna wuu ku arkaa. Annaguna haddaan ree Ogaadeen iyo nahay, mar un baanu fursadda aanu kaaga aargoosan aanu soo mari. Annagu Soomaalinimo ma ataagayno, Soomaalinimona wax uma dhimayno. Soomaalinimo waanu nahay, waanu u dhimannay, waanu u dhiman doono, waanu u dhimanaynaa. Laakiin annagu waxaanu ataagaynaa waa Etoobiya. Etoobiya qofkii noolu qabtow, war Ilaahayna cis iyo sharaf kaga heli maysid, wuuna kugu dulayn. Annaguna waanu kaa aargoosan. War walle inaanu kaa aargoosan oo Etoobiya qofkii noolu qabtow dakanaha iyagu inuu ha gaadha ha gaadha aanu kaa argudan. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa ragga iyaga gaabnaa. Qofka Etoobiya ay soo dirtay, ay u soo dirtay ummadda reer Ogaadeen iyo inuu uu Etoobiya u soo basaasow, iskaga bax, iska daa walaalo. Haddaad dayn weydo, annana dee dad baanu nahay bini aadam, waanu kaa argoosan. Ilaahayna dulli iyo karaamo la'aan ba kugu riyi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ka baxay. Jirtu weli ma.